Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwayda salaam iyo khayr baan idiin rajeynaya. Waxaan u soo galay maanta laba qodob. Ka hore waxa weeyaan Berbero qiiqaysa oo sidii koonfurta Burco la isugu daawanayey, askarigii odhan jiray faraska iska dee uu iska fuushanaa askarigan kale raggii adigaa ka hadhee, amni amni amni, amniga inuu dad gaara ku ilaaliyo oo yidhaaha amniga oo Garxajiska iyo Samaroon iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli baa amni gaara uu yidhaha amni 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 amni. Wixii Burco ka dhaceen koonfurteeda ee 5ta bilood ay lahaayeen halkan Laas Caanood bay noqonaysaa, lama soo dhex gelin, waayo ayakaa wada isagii askariga fariinta usoo faray yidhaha waxaa sameen. Hadda eegda ee dhulballaarsiga ah ya wixii ka dhacay intaa la qaylinayo juuqumay odhanin, manay soo dhex gelin. Maalintii qaraxda bay yidhahaan aar soo direen askarkan oo dee fariimaha soo faro uu yidhaha halkaa fariintaagii waxa lagu yidhaahana ii keen iyo bakti dhego weyn iyo Ramaaxo. Maalintii xasuuqii Jaacdibad waa ninkii lahaa Oroma baa la laayay, Garxajiskii meesha lagu laayay la xasuuqay, Oromaa la laayay lahaa duur kuwii caynka ahaa waa arkaysiin. Maantana Berberey ka taagantii. Waxaa dadkaasi qaylinayaan leeyahy war hana laka qabto, war hana laka qabto, war hana laka qabto, war hana lakala qabto. Cid ka qabanaysaa ula jeegaysaa ma jirto. Marka qaraxday oo meesha imanaysaa odhanaya amnigaanu ilaalinayna afar askari soo maxaa marka hore wuxuu ka qaban waaya? Waa su-aashaan idin weydiinayo. Waxaa marka hore wuxuu ka qaban waayan waxa weeye ayaa kaa wada dee ha qaraxda bay leeyihin danba ugu jirto iyo dalka iyo waqti kororsi. Car waa kaasa ha tageen, waa taa Habar Jecla qaylinaysa, war hana laka qabto, war hana laka qabto, war hana laka qabto, ninka inanka yare haysta maayarka ah ee Berbera haysta hana laka qabto. Cid ka qabanaysaa ma jirto, cid soo dhex galaysaana ma jirto. Maalinta qaraxday imanayaan odhanayaan amni baan wadna, amni baan, waa waxay ugu talagaleen. Taasi waa taa guddidii guddi baasto ee Gebile tagtay shalayto maantay kasoo luguyaro la yidhi waar maca salaama ya maca salaadiin. Suldaan la yaqaano awal hima tegin meesha, suldaan la yaqaano awala maca suldaankii guud xitaa kuwii kale ee beelaha hoose ma jirto. Qaar dee xaafatooyada laga amro la yidhi beriis usii kariya oo waxoogaaga loo dhiibo bakti dhegaweyn iyo direen yaa labada askari iyo yaa baa meesha tegey. Deetana waxaa la yidhi inta beriiskii dee laydin karin jiray baastida waa taas cuntee iska taga. Maanta ayagoo kabna lulaya kabna laalaadinaya maxaa ki yaraa yara dhabeeya dheele sida carsaayada marna xaggaa u carari jiray, marna xaggaa u carari jiray, bay kasoo lugeeyeen. Guddi Cadda Guda aanu Cadda Guda, Suldaan Cadda Guda guddoomiye aanu ka ahayn oo guddidiisa aan ahayn uu madaxda u yahay ee Gacan Libaax lagu soo doorto, Garxajis ma mateli karta aanu la hadli karnaa arrimaha Garxajis kala hadli karnaa ma jirto. Inta taga bay yidhaaheen ku maslaxday kulmadaan ugu doonaynaa naayida. Way is og tahay taniyo reer allaala reer ictiraaf doon baa la yidhi. Markii cidi ka akhrisan weydey, kaadhka ka marsan weydey, bay kolba meel reer u tagayaan oo odhanayaan iminka ictiraaf baan doonaa, guddi Garxajis baan naho, kulmiyaan ugu doonayn. Madax dhaqameedka awla meel buu iska taagay ilaa Sultaan Xasan nin la garanayo halkaa joogaa ma jiro. Maantana way ka lugeeyeen. Ka shuba ma qadaysanaa maca salaamaha iyakoo kabla lulaya mida laalaadinaya kusoo noqdeen. Meelaha kaleowna ku taamilo qaata dacawo yaa qaybta ku bare baa la yidhi isha Cumar ka laalaada bay yidhaah. Cid ay matelaan iyo calooshooday matelaan iyo labada askari bakti dhego weyn. Hadda waan idiin sheegayaa intaasaa iyaga kuu dhimanaya ana wax kaleba iyo hebelo baa hadlay ka daba hadla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Reer walaba ku taabilo qaado. Sidaas iyo nabadgelyo.